Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadilahaantiina waa daawadayaal meel kastaaba caalamka ku joogtaan, waxay kusoo dhawaataan xog muhiim oo aan idiin hayno, taasoo aad uga yaabi doontaan, islamarkaana inta badan ummadda Soomaaliyeed ay ku farxi doonto. Waxaad dhegaysataan madaafiicda, xabadaha daraandooriga ah iyo weliba cagajuglaynta ku socota labada madaxweyne maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale midowda musharaxiinta madaxweynaha hogaanka u haya Xasan Sheekh Maxamuud, waad arkaysaan, ooyin bay afka kala taageen, xabadahuna waa kuwan. Bal ila dhegeysta siday ugu socdaan, idinka yaabi dooneen.
Kadib markii ay soo ifbaxeen warar sheegaya in Cabdirashiid Janan oo la heshiiyey ama heshiis hordhaca oo la gaaray dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaa cagihiisu ay dhulka hayn waayeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Sidoo kale waxaa afka kala taagay Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaase kasii daran madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaad arkaysaanba afka labadiisa taag ooyin yeeriyey. Bar la socda. Waxaa sidoo kale ku jira suuqa guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo asigana wado ololo oo ku raadinayo in dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo gebi ahaanba baarlamaanka Soomaaliya muddo kororsi in ay helaan, taas oo lagu qiyaasay ugu yaraan sanad ilaa 2 sano ugu bannaan. Haddaba arrinkaasi waxaa la sugayaa xaqiiqdiisa 3da maalin ee nagu soo aadan Jimcaha kama dambeys. Warkaasi waa la helayaa, maxaa yeelay meeshan waxaa ka socda siyaasad fashilantay. Waa siyaasaddii Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni uu waday, kuwaas ay u kaashanayeen midowda musharaxiinta. Idinkaana arki doona warka. Ciyaartan waxaa bilaabay Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, balse maanta iyaga ayay ku foorartaa. Waxaana arrintan ay soo ifbaxday kadib markii shirkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha dowladda federaalk Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iclaamiyey, kaasoo ku doonayay in lagu dhammaystiro heshiisyadii soo socday ee lagu doonayay in lagu hirgeliyo doorashada dowladda federaalka ee qabsoomi lahayd. Labada madaxweyne maamul goboleed ayaa arrintaasi gaashaanka u daruura. Taas bedelkeedna waxa ay ku mashquuleen in ay dhoodhoobaan oo ay dhisaan madal ay ugu yeereen badbaadada qaranka, taasoo macnaheedu uu yahay tii lagu dumin lahaa wadanka Soomaaliya qaranka iminka u jira. Laakiin arrinkaasi ma suurtoobin mana dhicine. Waxaa ka dambeysay ooyin, ooyin weyn ayaa ka dambeysay kadib markii Cabdirashiid Janan la ogaaday inuu dowladda federaalka la heshiiyey.
Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo weliba sidaad uga fal celiseen dhanka commentiga, liketa iyo weliba shareta. Balse waxaan ka codsanaynaa inaad YouTube-ka subscribe noo saartaan, Facebookkana like, followda iyo weliba commentiga aadna ka baqiilana. Waa mahadsantihiin.